Ma jirto. Iyadoo dhalinyarada dadka Soomaaliya lagu tilmaamo 75%, inkastoo cilmi baaristaas aan filayo inay ka badan tahay, dhalinyaraduna yihiin dadkii xornimo doonka ahaa ee usoo halgamay wadankan. SYL waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo dalkan usoo halgamay oo xornimada maanta aan ku noolaanayno oo u dabaaldegayno. Waxay ahaayeen dadkii udub dhexaadka iyo tiirka u ah. Marka mar haddaad fiirisid, wax wanaagsan dhalinyaradu way qabteen, laakiin haddana meesha la rabay scalekii ama cabirkii loogu talagalay weli lama gaarin.
Waa marka boqolkiiba maa qiyaasina?
Wallaahi hadda percentage gooniga kuma sheegi karin, laakiin 20% camal.
Siyaasadda intaas waa.
Intaasay ku jiraan saan qiyaasaa.
Waaya, maxaa loo dafiraa isleedahay?
Runtii waxaa loo dafirayaa dhalinyaradu, maadaama dhalinyaradu lacag badan aysan haysan, jaamacadana ay kasoo qalinjabiyaan, waxa wax soo xulaayana odayaal dhaqameed yahay. Odayaalku waxay fiirinayaan qofka jeebka leh, qofkan aqoon-yahanka ah ee taariikhdiisa fiican tahay lama eegayo. Qofka maanta jeebka kuu qooya ayaa eegaya. Odayaal dhaqameedka ayaa kaalinta koowaad iskale saan isleeyahay, oo dhibka dhalinyaradu inaysan hankooda lahayn iyo nidaamkan 4.5 oo dhalinyarada meel kasta ku katiinadeeyey oo horumar aysan ka gaari karin. Marka caqabadahaas jira ayaa dhalinyaradu aysan siyaasadda inta badan ugu fara dhuudhuubneen. Dhalinyaradu waxa weeye dadka wax campaign garay marka electiona la qabanayo, wax waa campaign garay, laakiin percentageka soo baxa aaday u yartahay. Percentageka la rabay inay ummadda usoo baxaan, dad percentageka la rabay inay ummadda hogaamiyaan lama gaaro. Tusaale ahaan, qofka waxaa laleeyahay markuu madaxweyne noqonayo da'da 40, 40na waa qofku markuu xooggiisii xoogaa dhankaas u bato. Marka fursado badan ma lahayn qofka dhalinyarada ahi markuu jaamacad ka qalin jabiyo inuu kambaniyaal iyo asagoo shaqo abuurto, hadduusan abuuri karin inuu kambani ama warbaahin ama waxyaabo gooniya u shaqeeyo, dantaa ku qasbaysa. Marka doorkoodu waa door la qasayaan dhihi karaa.
Waa lagu tunta marka. Waaya, marka kuwa dhaqaale la'aanta iyo kuwa kale waa u dooday, kuwa dhaqaalaha haysta ee siyaasadda haddana ku jiro fursad adinka la siimaha miya?
Runtii waa percentage aad u yar dadka dhalinyarada ah ee maanta siyaasadda ka shaqeynaya oo da'da 30-ka ama la eg ama ka yar waa yaryihiin aad. I think waxaan umaleynaa xildhibaanada aniga baarlamaanka ka shaqeynaya, anoo mid kamid bangiyada u qaabilsanaa intii la diiwaangelinaya, waxaan is leeyahay saddex xildhibaan aa da'doodu 30 ka yaray, inta kale dadka waaweyn ah oo Koonfur Galbeed ka yimaadana rajeynaya. Marka meeshii laga rabay weli ma gaarin, laakiin haddana waa lasii dhutunaya.
Okay, marka dhalinyaradu siyaasadda ku dafiran yihiin.
Waa ku dilan yihiin.
Waayahay, kuwa aan fursadda helin la galay, kuwa iyaga fursadda helay sidooda ma uga faa'iidaystaan?
Runtii marka si la fiiriyo dhalinyaradu qofka hamiga ku jira, laakiin hamiga waxaa lagu rumey karaa masraxiyadda aa hamiga ku rumey kartid waa dad kula yacni kula hamiya inaa heshid. Qofku marka uu yimaado waxaa u imaanaysaa dad oo siyaasadda kaaga soo horreeyey oo muddo badan wax jebinayay, marka ku dhex damaya, laakiin ma jiro mawjad qaadaysa oo meeshii la rabay gaarsiinaysa. Maxaa yeelay dad waxaa ka hor imaanaysa muddo 20 sano ama 15 sano baarlamaan ku jira, isagoo dhalinyaro ah, unique ah, caqligiis, maskaxdiis weli furfuranta, waxyaabo riwaayadaha looga sheekeynaa. Marka waxaa waaye saaxaddiyaa laga tuuraa.
Oo siyaasadda.
Absolutely.
Waayahay, marka si dhinac walba dhalinyarada waa fadhiyaan leedahay.
Waa aad u duwan.
Waayahay, waxa wax soo xulo oo doorka siyaasadda dhalinyarada ka qayb qaato odayaal waayo, sida lagu sheegaa 80%, 90% marka la fiiriyo. Mustafo, odayaashu ayaga lacag wax waa ku xulaan, marar qaar aqoon waa ku xulaan. Ma qabtaa taas horta aqoonta wax yar?
Niyahow, aqoonta waa lagu xulaa, laakiin percentage-ku aad u yaryahay aqoonta lagu xulo.
Five aan kasoo qabana xataa.
Haye.
Waaya, waa ayaga ogoshaa mahano?
Absolutely.
Shan aan kasoo ogolno. Marka shanta markaan kasoo qabanno, odayaashu iyagu waxay fiirinayaan Faarax Cali iyo Maxamed shalay waxaa u xushay xoogahoo lacag male, laakiin aqoonay leeyihiin. Aqoontoodii dadka ugama faa'iideyna, waxay ka bixi waayeen jacket iyo suuday ka bixi waayeen. Xafiiskaasaa la qaabila, waa la soconaa, waa la soconaa, yala waa tuxminaa. Kuwaasaa dhalinyaradii kale xoogoo dilay, ma la dhihi karaa?
Niyahow, si haddii loo fiirina waa macquul, laakiin aniga hadda qiso waxaan hayaa xildhibaankeyga kursiga ku fadhiya ku dhowaad 10 ama 5 ilaa 6 dhalinyaro ahaa isku soo sharaxda kursiga.
Kursiga waaya.
Odayaashii markay u tageen xataa qaabilaad waa laga waayay. Odayaasha inay qaabilaan dhalinyaradii, la fariistaan iyo warnii waa lagaa soo horreeyey iyo ninkaasa kaa soo horreeyey iyo sanadka horkanaa diiday iyo yacni program waxaa lagu shirayaa in canjal dheer oo musalsal inuu ka haray. Marka dhalinyaradii oo Nasiibka soo qaadan wax u qabtaa inaysan jaaniskii loogu talagalay aysan uga faa'iideysan, maxaa yeelay jaanisku waa kooban yahay, fursadihii waa kooban yihiin. Marka caqabado badanaa ku geedaamin oo aan.